Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkirata liman yakhsha. Suuratu Taaha ayaan ka bilaabaynaa bisinka cashirka caawo. Suuratu Taaha waa suura makiya. Suuraddan waxay la mid tahay suuradihii makiga ahaa, mowduucii suuradaha makiga ahaa bay iyaduna ku saabsanta, laakiin dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegi doonaa laba qiso: qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam iyo qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis. Waxay kaloo yidhaahdaan culammadu, suuraddan haddii la yidhaahdo mowduuca loo sameeyo, mowduuceedu wuxuu noqonayaa asbaabu asacaada wa asbaabu ashaqaawa, asbaabaha lagu liibaano adduun iyo aakhiro iyo asbaabaha keenayo ruuxu inuu lumo ama nasiibkiisu xumaado ama lagu khasaaro adduun iyo aakhiro ayay suuraddu ka hadlay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taaha, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Maa anzalnaa, maanaan soo dejinnay, Maxamedow, calayka korkaaga alqur'aana, qur-aankii kugumaanaan soo dejin, litashqaa, inaad dhibtooto darteed kugumaanaan soo dejin, ilaa tadkiratan, waanin daraaddeed baan qur-aanka kuugu soo dejinnay, liman cid la waaninayo, yakhshaa, baqaya. Tanziilan ay nuzila, qur-aankii waa la soo dejiyey, tanziilan soo dejin oo minman cid xaggeed ka ahaatay, khalaqa abuuray, al-arda dhulkii iyo wasamaawaati samaawaadkii abuuray, samaawaadkii alculaa ee koraynta badnaa. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, cala alcarshi, carshigii korkiisa ayuu istawaa ka sara maray oo ka kor noqday. Lahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysaba Ilaahay baa iska leh, iyo wamaa kii taxta atharaa carada hoosteeda ama reeska hoostiisa ku sugan Rabbi baa leh. Wain tajhar, haddaad muujiso, bilqowli, hadalkii haddaad muujiso, fa innahu Allah yaclamu wuxuu og yahay assira shayga qarsoon iyo wa akhfaa kan ka sii qarsoonaansho badanba Rabbi waa ogyahay. Allaahu huwa, isagu tilmaamaha midka lihi, Allaahu Allah weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu keligii waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyadii alxusnaa ee ugu wanaaga badnayd. Ayb, Daaha sida xoogga badan waxaa weeyaan in la yidhaahdo waxay ka mid tahay min alxuruufi almuqataca, xuruufta muqatacada ah ee 29 suuradood Ilaahay ku bilowday ayay la mid tahay, oo Allahu aclam bimuraadihi baa la odhan, oo Taaha iyo Taasiimiim iyo Taasiin iyo Xaamiim iyo kuwii soo marnay ayay la mid tahay. Sida in la yidhaahdaa wanaagsan. Culamada qaar, bacdu ahlilcilmi, waxay yidhaahdeen Taaha macnaheedu waxaa weeyaan yaa rajulu. Taaha macnaheedu waxaa weeye yaa rajulu, ninkaanow.
Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ya Daaha macnaheedu waxaa weeye ta'i larda biqadamayka yaa Muxamed, labadaada cagood dhulka dhig, macnaha waa sidaa bay yidhaahdeen. Laakiin sidaan sheegnay, Taaha in la yidhaahdo waa xuruuftii muqatacaday la mid tahay. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaha uu ula jeedo. In la yidhaahdo Taaha waa min asmaa'i annabiyi, oo magacyada nebiga waxaa ka mid ah Taaha, iyadoo taasi waxaa weeyaan waa daciif jiddan, wa ma sugna mana jirto. Magacyada nebiga calayhi asalaatu wasalaam Taaha ka mid ma aha. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Aayaadkan Ilahay wuxuu ku caddaynayaa qur-aanku inuu yahay sababu sacaada. Haddaad doonaysa inaad liibaanto fi dunya waalaakhira, qur-aanka raac. Maa anzalnaa, maanan soo dejin, calayka korkaaga, alqur'aana qur-aankii Nebi Maxamedow, litashqaa inaad dhibtootid daraaddeed kugumaanaan soo dejin qur-aanka. Dayib, culammadu waxay leeyihiin mufasiriinta, nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markii Ilaahay ku soo dejiyey, gaaladu markay arkeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qur-aanka habeenkii ku tukanaya oo habeenkii oo dhan qur-aan ku soo jeedaya oo cagihii ay barareen, baa waxay yidhaahdeen: maa unzila hada alqur'aanu calaa Muxamadin ila liyashqaa bay dheh. Muxamed qur-aanka maba loogu soo dejinba, qur-aankana uu leeyahy waa loogu soo dejiyey, waxaa loogu soo dejiyey inuu dhibaato un ka qaado, daal iyo taagni iyo dhib unbuuba ka qaadayba qur-aanka, saasay leeyihin. Waxay kaloo yidhaahdeen: kaana wajiihan fii qowmihi qabla alqur'aan, qabla hada alqur'aani kaana wajiihan fii qowmihi. Qur-aankan intaanba uusan sheeganin waa laygu soo dejiyey intuusan odhan, nin wuxuu ahaa tolkiisa ka magacaaban oo weji ku leh oo la ixtiraamo. Markuu sheegtay in qur-aan lagu soo dejiyey, sidaasoo noqdo, tolkiisii way dayriyeen, qof xun buu noqday, dhibaato unbuu kala kulmay bay leeyihin. Iyadoo taa Rabbi ka jawaabayo, qur-aanka Nebi Maxamedow kuuguma anaan soo dejin inaad dhibtootid daraaddeed, ee qur-aanka waxaan kuugu soo dejinnay inaad liibaanto. Sidoo kale qur-aanku ma adka, oo takaaliifta Ilaahay kugu amrayo qur-aanka way fududahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, fainamaa yasarnaahu bilisaanikan xala soo marnay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Qur-aanka haddii la xifdinayo iyo axkaamta iyo awaamirta qur-aanka ku jirtaay way fududahay, way fududahay. Marka qur-aanka barashadiisana laguma dhibtoodo xaqiiqatan, fahamkiisu waa fudud yahay, ku dhaqankiisa wixii Ilaahay inagu faray qur-aanka dhexdiisana waa inoo fududahay, laakiin waa ciddii Ilahay u fududay subxaanahu wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Laakiin qofkii qur-aanka raaci waaye waa u dhammaatay isaga. Qur-aanka maxaan kuugu soo dejinnay? Ilaa tadkiratan, waanin daraaddeed baan qur-aanka kuugu soo dejinnay, liman cid la waaninayo yakhshaa baqay. Qur-aanka waxaa ku waana qaadanaya ruuxii Ilaahay ka baqay. Sayadakkaru man yakhshaa, waxaa ku waana qaadan doona qur-aanka ruuxii Ilaahay ka baqay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, kaasaa ku waana qaadanaya, waanadiisu ay anfacaysa. Qur-aanka waa la soo dejiyey, minman Allah xaggii baa laga soo dejiyey, allihii khalaqa abuuray alarda dhulka iyo wasamaawaati samaawaadka alculaa ee sarreynta badan. Samaawaadka sarreeya iyo dhulka allihii abuuray ayaa qur-aanka soo dejiyey, meel kale kama iman. Alraxmaanu, allaha qur-aanka soo dejiyee naxariista badan, cala alcarshi carshigii korkiisa ayuu istawaa ka kor noqday oo uu ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Dayib, aayadda marka macnaheeda Suuratulacraaf baan kusoo faahfaahinay. Carshigana waxaan dhahnay waa akbaru lmakhluuqaat wa acdamuhaa wa aclaaha wey. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray carshigaa ugu weyn, isagaana ugu sarreeya. Carshigaa weyn makhluuqaadkana ugu sarreeya ayaa Ilaahay ka sii sarreeya subxaanahu wa tacaala.
Istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala, sarrayn isaga u qalanta. Alimaam Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo kitaabka tafsiirkiisa waad ka eegi kartaa, wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: wa ana almaslaka alaslam fii dalika dariiqatu salaf. Waddada ugu nabadgelyada badan ee ugu toosan ee ugu saxan ee aayaddaa loo macneeyaayo waxaa weeyaan waa dariiqatu salaf. Salafku siday u macneeyeen, saxaabadii nebigu siday u macneeyeen, taabiciintu siday u macneeyeen, sidaasaa ugu nabad, wuxuu leeyahay, ugu badbaado badan oo ugu nabadgelyo badan. Oo waa maxay? Imraaru maa jaaa fii dalika min alkitaabi wasunna, in sideeda loo macneeyo wax walboo kitaabkii iyo sunnada ku yimid ee sifaadka Ilaahay, in sidooda loo macneeyo, min gayri takyiifin walaa taxriifin walaa tashbiihin walaa tactiilin walaa tamhiilin buu leeyahay. Kitaabkiisa tafsiirka waad ka eegi kartaa. Markaad alraxmaanu cala alcarshi istawaad macnaynayso, min gayri takyiif, kayfiyada ha gelin oo ha odhan Ilaahay carshiguu ku fadhiyaa, ha odhan waa taagan yahay, kayfiye ha gelin. Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, sarrayn isaga u qalanta, sida uga sarreeya Allahu aclam, kayfiyada ha gelin. Walaa taxriifin, macnihiina ha leexin oo ha dhihin istawaa waa istawlaa, wuu qabsaday, waa maamulay, ha dhihin. Lianna istawaa waa maxay? Istawaa waa calaa wartafaca waay, macnaheed waa la garanaya. Walaa tactiil, hana macno tirinoo ha dhihin alraxmaanu cala alcarshi istawaa macnaheeda lamaba yaqaano. Walaa tashbiihin, tashbiihin ha gelinoo ha u ekaysiin Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqiis iyo tamhiil ha ku samayn. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya. Carshigu waa makhluuq, makhluuqaadku ugu wenyahay uguna sarreeyaa. Kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kana wen yahay kana sarreeya. Qaabku uga sarreeya Allahu aclam. Inta ma dhib bay leedahay? Dhib wax dhibay kuu keeni ma laha. Ilaahayna addoommadiisa umaadan ekaysiinin, kayfiye iyo qaabna maadan gelin. Sidaasaa wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir ayaa aslam ah, waana dariiqatu salaf. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa. Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan iyo inta u dhaxaysaayo, waa koonkii oo dhan waay. Makhluuqaadka wax ka maqan ma laha. Samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysaay cid ka maqan ma jirto. Intaaba Ilaahay baa leh. Wamaa kiina isaga iska leh taxta athara. Athara waxaa weeyaan waa ciidda qoyan waay, waa reeska. Laakiin halkan waxaa laga wadaa alaraduuna asabc baa laga wadaa, toddobada dhul baa loola jeedaa. Toddobada dhul ama dhulka wixii ka hooseeyay isagaa iska leh. Dhulka wixii ka hooseeyay waa toddoba dhul iyo toddobada samo iyo inta u dhexaysaba Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, dhulka iyo inta ka hooseysaba. Wain tajhar bilqowli, cilmiga Ilaahay haddaad muujiso, bilqowli hadal ood kor u qaaddo, fa innahu alla yaclamu wuxuu og yahay assira midka sirtaaya qarsoon iyo wa akhfaa kan ka sii qarsoonaanshaha badan. Asira marka culammadu waxay ku fasireen asira waxaa weeyaan waa maa tuwaswisu bihi nafsu, wixii nafsadaadu adiga iyo nafsadaada isugu sheekaysaan ayaa waxaa la yidhaahdaa asir. Wa akhfaa midka ka sii qarsoonaansho badanna waxaa weeye waa weli waxa aadan naftaada ugu sheekaynba, weli waxaan dhicin waadan ku fikirin iyo waxaa hadda aad ku fikirteed ku sheekaysanaysa, intaba Ilahay waa ogyahay. Waxaa kaloo la odhan karaa asira wixii adigu aada qarsato ruux ku qarsatay, wa akhfaana wixii nafsadaada aada ku qarsatay. Intaba waa isku waa wada saxoo. Haddaad cid u sheegto iyo haddaad nafsadaada u sheegto iyo waxaan weli nafsadaaday qalbigaada ku soo dhicin, intaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala. Fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Allahu marka huwa baa mubtada mid ku jira, huwa tilmaamaha Qur-aanka midka soo dejiyey, carshiga midka ka sarreeya, Samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa iyo dhulka waxa ka hooseeya Rabbiga leh, midka og waxa haddaad muujiso iyo haddaad qariso iyo haddaad sii qarisaba. Allaahu Allah wey tilmaamaha cidda leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu waxaa u sugnaaday keligii alasmaa'u, magacyadii, alxusnaa ee ugu wanaagga badnaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada ugu wanaagga badan Rabbi baa leh subxaanahu wa tacaala. Ayb, wahal ataaka xadiidu Muusa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ka warramay, Qur-aanka Ilaahay inoo tilmaamay, Rabbigii soo dejiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamuu Rabbi istilmaamay, halkan waxaa ka bilaabanaya qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Qisada Nabiyullaahi Muusa, suuraddan Suuratu Taaha waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka ee aada iyo aadka uga hadlay qisada Nabiyullaahi Muuse, ee faahfaahiyey, ee Rabbi dhexdeeda uu ku faahfaahiyey. Laga bilaabo aayadda 9aad hadda marayno ilaa laga gaarayo aayadda 99aad waa qisada Nabiyullaahi Muuse. 100 aayadood wax ku dhow qisadii Nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Suuradda waxaa qisadu ka bilaabi doontaa markii Nabiyullaahi Muusa uu ka soo noqday Madyan. Madyan markuu ka soo noqday, suuraddu kama hadli doonto oo ma faahfaahin doonto markuu dhalanayay, qaabkuu ku dhashay, dhalashadiisii wixii ka horreeyey, markuu koray, siduu Masar uga tagay oo uga cararay. Suuratulqasas baan ugu tagaynaa. Suuradda waxay qisadu ka bilaaban markuu Madyan tegey ee 10-ka sano uu soo joogay Nebi Muuse, uu soo noqday, ee jidka uu soo intuusan Masar soo gaarin ya waa kii waxyigu ku bilowday. Halkaasay suuraddu ka bilaabeen. Qisada Nebiyullaahi Muusana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada iyo aad buu ugu soo celceliyey, iyadoo gaaban qisada iyo iyadoo la faahfaahiyeyba. Qur-aanka aad baa Ilaahay subxana wa tacaala uga warramay. Waxayna yidhahdeen culammadu sababka keenay in Nebi Muuse qisadiisa Qur-aanka ay uga badan tahay ambiyada kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse ku dayo. Inta badda suuraddu waa suura makiya. Nebi Maxamed iyo saxaabada waa la dhibayay. Markii looga warramalayo Nebi Muuse, laga soo bilaabay in reerkiisii la leynayay, la gumaysanayay, Fircoon gurigiisii uu ku soo koray, cararay, intaasoo dhiba uu maray. Fircoon markii Ilaahay ka badbaadiyeyna reer Bani Israa'iil oo madax adag haddana ay dhibeen, waxaasoo dhiba markuu maray Nebiyullaahi Muusa, markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyay, waxay u noqonaysaa tasliix, qalbi qaboojin. Ambiyadii Ilaahay waa kuwa fasbir kamaa sabara ululcasm min arusul, oo Nebi Muuse uu ka mid yahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba qalbi qaboojin bay u tahay markii qisada Nebi Muuse laga sheekeynayo, iyo in lagu daydo oo loo dulqaato dacwada iyo dhibka ka imaanaya, iyo markii Ilaahay dartii wax u faafinayso dhibaatooyin badan baa kugu imaano nooc walba leh. Dayib, wahal ataaka, Nebi Maxamedow, ma kuu yimid xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id waqti ra'aa uu arkay naaran, dab uu arkay. Id waqti buu war ahaa iyo sheeko ahaa. Ra'aa uu arkay Nebi Muuse naaran, dab buu arkay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi liahlihi, ehelkiisii iyo reerkiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada oo halkan jooga, maxaa yeelay innii anigu aanastu, waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa, dabkaa xaggiisa inaan idinkaga keeno, biqabasin, qori dab ah, aw amase ajidu aan helo cala annaari, dabkaa korkiisa aan ka helo hudan ay haadiyan, mid jidka i tusa, mid i hanuuniyo jidka i tusa inaan ka helo. Falamaa goortii ataahaa, dabkii uu u yimid, ayaa nuudiya, loo dhawaaqay. Yaa Muusaa, Muusow baa lagu yidhi. Innii anigu, yaa Muusaa, Muusow baa la yidhi, innii anigu ana anigu rabbuka, Rabbigaa baan ahay, ee fakhlac, siib, naclayka, labadaada kabood, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi ee la tahiray, tuwan ee magiciisu Tuwan ahaa.
Wa ana aniga ayaa ikhtartuka adiga ku doortay, ee fastamic maqal oo dhegayso, limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonaya dhegayso. Innanii anigu, ana anigu, allaahu allah ayaan ahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga mooye, ee facbudnii aniga keligay i caabud, oo wa aqim oog oo toosi asalaata salaadiina og, lidikrii xusidayda daraaddeedna u og, ama xusuusashadayda daraaddeed u og. Ina asaacata saacaddii qiyaamo aatiyatun mid imaanaysa wey. Akaadu waxaan sigayaa ukhfiihaa saacaddii inaan nafsadayda ka qariyo. Ayib, maxay u imaanaya saacadda? Litujzaa, saacaddii way imaan, litujzaa in la abaalmariyo daraaddeed bay u imaan, kullu nafsin naf walba in la abaalmariyo, bimaa shayna lagu abaalmariyo tascaa ay shaqaysanayso. Falaa yasudannaka yuusan ku jeedin Muusow, canhaa saacadda iyo qiyaamada yuusan kaa jeedin, man ruux laa yu'minu aan rumaysnayn bihaa saacadda, oo watabaca raacay hawaahu nafsadiisu waxay jeclay, oo fatardaa markaa aada shalwato haddaad raacdo. Dayib. Wahal ataaka xadiidu Muusa, Nebi Maxamedow, Nebi Muuse warkiisii iyo sheekadiisii ma kuu timid? Waa su-aal. Id ra'aa naaran, Nebi Muuse wuxuu arkay naaran, dab buu arkay. Waxaan dhahnay waa markuu ka soo noqday Madyan, 10 sano joogay, gabadha la siiyey, isaga iyo reerkiisoo wada socda xilli habeen ah ayuu wuxuu arkay dab. Dabka markuu arkay reerkiisi wuxuu ku yidhi: umkuthuu, halkan ku nagaada, halkan igu sii suga. Aayadda culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa saddex arrimood baa aayadda laga fahmay. Koow, waxaa laga fahmay xilliga uu Nebi Muuse dabka arkaya inayn habeen ahayn. Labo, xilligaasi inuu qabow daran dhacay. Saddex, in isaga iyo reerkiisu ay jidka ka lumeen. Saddexda arrimood baa laga fahmay aayadda. Inay habeen ahayd waxaa laga fahmayaa lacallii aatiikum minha biqabasin, qori dab ah ayaan idin keenaya, dab baan halkaa ka arkaaye, qori dabaan idinkaga keenaya. Ma maalinba mise waa habeen xilliga meel fog laga arkaya dab? Yaa waa habeen oo qori daba lasoo qaadan inta badan. Inay xilli qabow ahaydna Suurat lqasas, lacallakum tastaluun, qorigaa waxaan idinkugu keenayaa si aad hee ugu diirsataan oo qabowgaad isaga celisaan. Qabow baa dhacay, habeenna waa ahayd, qabowna waa dhacay. Jidka inuu ka lumay oo waddadii uu ka lumayna waxaad ku garan aw ajidu cala annaari hudaa, ama qori dabaan idinkaga keenayaa oo aad ku kulaashataan oo ku diirsataan, ama ajidu waxaan helayaa cala annaari dabka korkiisa hudan ay haadiyan, ruux jidka itusa. Jidkii waan ka lumay, ruux itusa inaan ka helana waa dhici karta. Dayib, isla aayadda waxaa laga qaadan bay dhaheen culammadu in ay ninku waajib ku tahay ehelkiisa inuu u shaqeeyo oo uu biilo oo wixii waajiba iyo wixii culaysa isagoo uu qaado. Nebi Muuse reerkiisa wuxuu ku yidhi: umkuthuu, halkan ku nagaada, anigaa baxaya, anigaa dab qorigii iyo dabkii idin keenaya. Dabkaana waxaa weeyaan waad ku diirsanaysaan, raashinkaad ku karsanaysaan, wakaa isagaa u adeegaya, isagaana u shaqaynaya. Dayib, falamaa ataaha, markuu dabkii u yimid, isagu dab buu moodayey, laakiin xaqiiqadu waa iftiin, waa nuur. Dabkii markuu u yimid iyo nuurkii, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa baa lagu yidhi. Waa loo dhawaaqay. Yaa u dhawaaqay? Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa u dhawaaqay. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiya, Suuratu Maryam waa nagii soo maray, waa qoyanta. Rabbi baa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi Rabbi isagoo samaawaadka fowqa sabci samaawaat ka sarreeya yaa buu halkaa Nebiyullaahi Muusa uga dhawaaqay. Ma aha nin Ilaahay halkaa yimid, ma aha, saa u fahmin.
Rabbi baa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu, ana anigu, rabbuka Rabbigaa baan ahay, anigu Rabbigaa baan ahay Muusow. Halkaana waxaa laga qaadan Qur-aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay, Qur-aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay, weliba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadal leeyahay, hadalkiisuna uu yahay uu ka leeyahay xuruuf iyo sawt, cod la maqlo. Haddii cod la maqlo uu yeeshayna waa inuu xuruuf leeyahay. Dayib, cidduu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu maqashiin karo. Qofkii yidhaahdayo Qur-aanku kalaamkii Ilaahay ma ahana, muslim maahana, waa gaal, muslimba maaha. Qofkii yidhahdo Qur-aanka Ilaahay waa makhluuq ee kalaamkiisii ma ahan, su-aal un keliya weydiiyey. Waxaad tiraahdaa: Nebi Muuse yaa u dhawaaqay? Waa laba mid inuu ku jawaabo: inuu yidhaahdo Jibriil baa u dhawaaqay, ama inuu yidhaahdo Rabbi baa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Hadduu yidhaahdo Jibriil baa u dhawaaqay, waxaad weydiisaa: yaa ku hadlay hadalkan ah innii ana rabbuk? Hadduu yidhaahdo waa Jibriil, ooba gaalooba, diinta markiiba hore uga sii bixi. Hadalkan yaa ku hadlay, innii ana rabbuk? Kow. Wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa, labo. Innii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana, saddex. Facbudnii, aniga keliga iyo caabud. Hadallada yaa ku hadlo Nebi Muuse kula hadlay? Ma qof muslima odhan kara Jibriil baa ku hadloo yidhi anaa Ilaahay hali caabudo? Ya ma jirto. Waa inuu yidhaahdaa Rabbi baa la hadlay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, hadalkaana Rabbi baa leh. Hadduu intaa ogolaado, waxaad weydiinaysaa: Nebi Muuse ma maqlay mise ma maqlin? Waa maqlay. Bimacnaa wuu maqlay haddaad tiraadana, halkaa waxaa wuxuu qirayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hadal leeyahay, hadalkiisana la maqlayo oo sawd leeyahay, cidduu doonana uu maqashin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, fakhlac, sii marka, naclayka, labadaada kabood, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi ee la dahiray, Tuwan magaciisu ahaa. Tuwan waa toga magaciisa. Dayib, siib labadaada kabood. Qaar baa waxbay halkaa ka qaateen oo fahamku uu la qalloocday in kabahoo lagu tukadaa aynan bannaanayn. Qaar baa waxay yidhaahdeen kabaa laguma tukan karo. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila fakhlacna calayka, labadaada kabood sib, innaka adigu bilwaadi muqadasi tuwaa. Dayib, kabahoo lagu tukadana waxay ka sugan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn. Anas waxaa la weydiiyey: nebigu kabaha ma ku tukan jiray? Anas wuxuu yidhi: nacam, haa. Fii sunani Abi Daawuud nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yahuudda khilaafa, waayo kabahoodana kuma tukadaan, khufkooda iyo khufeynkoodana kuma tukadaan. Isla fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan nebigoo tukanaya maalin maalmaha ka mid a calayhi salaatu wasalaam inuu intuu kabihiisii siibay dhanka bidix dhigay. Kadibna markay saxaabadu arkeen, iyaguna kabihii iska siibeen. Salaadda markuu ka baxay buu nebigu weydiiyey: maa xamalakum calaa ilqaa'i nicaalikum, buu weydiiyey. Kabihiina maxaad u turteen, maxaa u siibteen? Waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi, adigoo siibaan ku aragna, annaguna waa siibnay. Nebigu wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid fa akhbaranii ana fiihimaa qadaran. Jibriil baa ii yimid, wuxuu ii sheegay kabuhu inay najaas leeyihiin, sidaasaan isaga siibay. Markaasuu saxaabada wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: midkiin hadduu imaanayo masjidka, leanna masjidka Ilaahay nebigu wuxuu ahaa gogashan ma oolin, daayib, wuxuu ahaa dhul caadi u ahaa. Midkiin hadduu imaanayo masjidka, kabihiisa ha eego, hadday najaas leeyihiin ha nadiifiyo, kadibna ha ku tukadiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kabahoo lagu tukadaa, laakiin waa inay daahir yihiin. Iska eg, maahan kabihii ayagoo najaas inaad ku tukata lama rabo, lamana ogola. Dee masjid sidaan gogashaan ay taalo inaad tiraa sunnadii nebiga nooleynaya kabaha la soo gashana lagaa yeeli maayo iyadana. Meel kabihiina hadday daahir yihiin, meel kabihii lagu tukan karana aad joogto, inaad ku tukatahay waa sunno iminka laga tegay waay, sunno nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo nooleyn u baahan waay.
Laakiin meeshaa ku nooleynaysa iska eg. Mararka qaar waxaa dhici karta dad Soomaalida qaar hadday ku arko kaba ku tukaday yidhahdaanba, adoo kaba ku tukanaya hadday ku arkaan waxaa laga yaaba inay salaadba kugu xiran ama ay naftaadu halis gasho. Meelaha qaar iska ilaali kaba haddaa ku tukanaysa. Waa sunno, sunno halisaa u geli. Sunnadii hadday keenaysa wax ka weyn hee miyaa la tadbiiqin? Maya. Laakiin haddii dadkii aynan aqoon lahayn in loo sheego marka hore xadiidka nebiga loo akhriyo calayhi salaatu wasalaam, kadib loo tadbiiqiyo. Kabaho lagu tukada marka waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuunana amra wuuna sameeyey, loomana delisanaya aayaddan. Culammadu waxay isweydiiyey maxaa Nebi Muuse loo yidhi kabaha siib? Mufasiriinta waxay leeyihiin kabaha waxay ka samaysnaayeen harag dameer oo aan harag dameer oo dameer baktiye haragii bay ka samaysnaayeen bay dheheen. Allahu aclam. Laakiin Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse kabahaada siib, maxaa yeelay waxaad ku sugan tahay bilwaadi lmuqadasi tuwa. Wa ana ikhtartuka, anigaa ku doortay Muusow, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami fastamic lima yuuxa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana ee facbudnii icaabud wa aqim isalaata, salaada og, lidikrii, xusidayda daraaddeed ama xusuusashadayda daraaddeed, oo markaad soo xasuusato tuko. Leanna qofkii salaad aaday waa qof rabbigii xasuustay, soo ma? Ruuxa salaad soo aadaya, weyse qaadanaya, masjidka imaanaya ama salaad gelayay, rabbigii buu xasuusan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka markaad xasuusato tuko. Nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man naama can asalaa aw gafala canha falyusaliha ida dakaraha faina allaha tacaala qaal waaqim asalaata lidikri. Midkiin hadduu salaada ka seexdo, hurdo uga tagto ama uu halmaamo, ha tukada salaada markuu soo xasuusta buu yidhi nebigu. Waayo Rabbi wuxuu yidhi waaqimi asalaata lidikri, salaada og xusuusashadaydana ku og. Markaad ixasuusato salaada xasuusato og. Soo markaas xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kafaaradeedu waxaa weeyaan fakafaaratuhaa an yusalliyaha idaa dakaraha. Kafaaradeedu waxaa weeyaan salaadda markaad soo xasuusta inaad tukato. Kafaaro kale leeda ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saacaddu way imaanaysaa, akaadu waxaan sigayaa ukhfiihaa inaan qariyo saacaddii oo nafsadayda ka qariyo. Maxaa laga wadaa? Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa waa usluub oo waxaa weeyaan carabiya waay. Luqadda carabiga markii carabtu ay doonayso shay inay ku xeel dheeraato, inay qarinayso, baa waxay yidhahdaan buu yidhi katamtuhu min nafsi, naftaydaabaan ka qariyey, bimacnaa ma doonaya inaan cid u sheego. Xadiidkii nebigana waa kii ku yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam toddobada carshiga Ilahay harsanaysa. Nebigu muxuu yidhi? Waxaa ka mid ah nin tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Maxaa laga wadaa? Bidixdiisu ilaa aynan ogaanin waxa ay bixinayso, ilaa yani bimacnaa ikhlaaskiiba ku xeel dheeraada waayo iyo qarintii. Marka akaadu ukhfiiha waxaa weeye qarinteedii baan ku xeel dheeraaday oo cidna u muujin maayo xilliga ay qiyaamadu dhici. Qiyaamaduna waxay u imaanaysaa litujzaa kullu nafsin bima tascaa falaa yasudannaka. Marka u fiirso, Nebi Muusow, qiyaamada yuusan kaa jeedinin man laa yu'minu biha, cidaan rumaysnayn. Maanta qiyaamadii waxaa inoo taagan oo dadkii inta badan ka leexinaya o ka jeedinaya waa man laa yu'minu biha waatabaca hawaahu, weliba gaalo hawadoodu iska raacay, aakhirana aan rumaysnayn baa dadkii qiyaamadii ka jeedinaya. Fatardaa, haddaad kuwa hawadooda raacay ee naftoodu siday jecesha iska samaynaya haddaad raacdo qiyaamadii u shaqaysan weydo, fatardaa markaa waad shalwan. Shalwashadu waa maxay? Ruuxa in meel dheer inta la saaro laga soo tuura weeye. Haddaad gaalada raacdo waad shalwanoo naartii baad ku hooban oo ku shalwan, naar baad gelaysaa wey. Ayib, aayaadka hadda aan akhrinay waa awalu lwaxyi calaa nabiy illaahi Muusa, waxyigii ugu horeeyey Ee Nebiyullaahi Muusa Ilaahay u waxyooday kula hadlay aayadaha wey. Markaan dib u fiirino aayadahaasi, waxay kulansanayaan calaa aslayni fi lcaqiida, laba asal oo caqiide ah oo towxiida bay kulansanayaan aayadahaas. Waa aliqraaru bitowxiid illaah, towxiidka Ilaahay oo la qiro, iyo aliimaanu biyowmi alqiyaama. Aayadaha dib u eega min bilow ilaa dhammaad, waxa ay ku saabsan yihiin towxiidkii ugu horreeyey Nebi Muuse, waxyigii ugu horreeyey Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay waa towxiid. Inii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, ina asaacata aatiyatun. Waa aliqraaru bitowxiid illaah, Ilaahay keligii caabud, qiyaamadana way imaanoo u shaqayso oo rumay. Labadaas baa aayaduhu ka hadleen. Waxaa lagu daray ahamu fariidatin bacda aliimaan. Iimaanka markii laga soo tago, Ilaahay la rumeeyo, qiyaamadana la rumeeyo, shay Ilaahay inagu farad yeelay, yaa faraaisha Ilaahay subxaana wa tacaala, faradkii ugu weynaa iyo fariidadii ugu weyneyd baa Ilaahay subxana wa tacaala si gooni u sheegay. Waa te asalaa. Lianna facbudnii markii lagu yidhi Nebi Muuse, Ilaahay ku yidhi, cibaadadii oo dhan baa soo geliyo, salaadu ka mid tahay. Salaadii baa si gooniya loo sheegay. Maxay ku tusaysaa? Yaa ahmiyadda ay leedahay salaadda. Waxaad kaloo ka faa'iidaysan in Nebi Muuse salaaddu isaguna waajib ku ahayd, isaga iyo qowmkiisiiba. Waxyigii ugu horreeyey Nebi Muuse oo Ilaahay kula hadlaayay salaadaa la amray, towxiidkaa la amray, qiyaamadii baa rumay lagu yidhi, kadibna salaadii, salaada tuko, aqim asalaata lidikrii. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya. Halkan waxaa ka bilaaban labadii mucjize ugu waaweynee Nebiyullaahi Muusa la siiyey. Mar haddii waxyigii lagu soo dejiyey, laba mucjizaa la siinaya, waa la tababaraya. Fircoon buu u socdaa, tababar baa la siinaya. Wamaa maxaybay tilka taasi ahaatay biyamiinika, midigtaada xaalay ku sugan tahay, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushaydii weeye, atawakka'u waan cuskadaa, calayhaa korkeeda, oo wa ahushu waan jafaa, bihaa ushii caleemata iyo geedaha caleemahoodaan ku jafaa, calaa khanamii arigaygaana ugu jafaa. Ama wa ahushu waan kaxeeyaa, bihaa usha, calaa khanamii arigaygaan ku kaxeeyaa. Weliya waxaa ii sugnaaday fiihaa usha dhexdeeda ma'aaribu dano ukhraa oo kale. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: alqihaa, tuur usha, yaa Muusaa, Muusow. Fa alqaahaa, Nebi Muuse ushiibuu tuuray. Fa idaa markaaba hiya iyadu xayatun waa abeeso, abeesadaasoo tascaa soconaysa, waa abeeso socoto wa. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: khudhaa, qaad usha, oo walaa takhaf, ha ka baqin, sanuciiduhaa, usha waan ku soo celin doonaa, siiratahaa, dariiqadeedii iyo waddadeedii baan ku soo celinaynaa, aluulaa ee horraysay. Wadmum, dum oo dheji, yadaka gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga ku dheji oo dum xaggaa gee. Takhruju way soo bixi gacantii, baydaa'a iyadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aanteed bay soo baxaysaa, aayatan xaalad ay tahay aayad iyo mucjizo ukhraa oo kale. Linuriyaka, maxaan sidaa u samaynay? Linuriyaka, inaan ku tusno daraaddeed, min aayaatinaa, aayadahanaga wax ka mid ah, aayadihii alkubraa ee ugu weynaa. Dayib. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Waxyigii intaa hore markii lagula hadlay, Rabbi wuxuu weydiiyey: Muusow, gacantaada maxaa ku jira? Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala waxa gacantiisa ku jira, laakiin maxaa loo weydiinayaa? Ushaan mas baa laga dhigi rabaa, soo maaha? Ayadoon la xasuusinin, asagoo iska taagan haddii mas laga dhigo, muxuu iska dhaadhicin? Markii horeba ul maadan sidanin, hee, mas baa sidatay. Waa la weydiinayaa: horta gacanta maxaad ku haysaa? Markuu yidhahdo ul weeyo, hubsado, markii mas loo bedelo wuxuu ogaanayaa ul bay ahayd, laakiin mas baa hee laga dhigay. Gacantaada maxaa ku jira? Wuxuu yidhi: waxaa ku jira hiya casaaya, waa ushaydii. Intaa un baa laga rabay, laakiin wuxuu ku daray faahfaahin dheeriyuu ku daray oon la weydiinin. Maxaa ku qabataaba buu ka jawaabaya, lamana weydiin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Hiya casaaya, waa ushaydii ama waa ul waxaan gacanta ku haya. Halkaa culamadu waxay ka qaateen qofka haddii su'aal la weydiiyo intii laga rabay inuu ka badin karo. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen, nebi allow, badda markaan ku safrayno biyaha aan cabayno way nagu yar yihiin, ee badda biyaheeda ma ku weyse qaadan karnaa, ma ku dahaaro qaadan karnaa? Nebigu wuxuu yidhi huwa atahuuru maauhu alxillu maytatuhu. Waa ziyaadiyey. Biyaha badda waad ku dahaaro qaadan kartaan, waad ku weyse qaadan kartaan. Badda wixii ku baktiyana hee xalaal buu idin yahay. Badda wixii ku baktiyey miyaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laakiin wuu ziyaadiyey. Nebi Muuse gacantaada maxaa ku jira? Ush. Dheeraad buu ku daray. Atawakau calayha, waan cuskadaa, waan ku taagsadaa buui. Wa ahushu biha, waxaan ku jafaayoon ku ruuxaa geedaha caleemahoodii, calaa hanami, arigaygaan ugu ruuxaa ugu soo jafaa. Ama wa ahushu biha calaa hanami, arigaan ku kaxayaa buui. Halkaan waxaa ka qaadan inuu ari dhaqanaya nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dana kalena waa ku qabsadaa buui. Dana kale, danahaasi waa maxay? Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi dad baa waxay isku dayeen buu yidhi danahaasi inay ka hadlaan, ushaa danaha kaley qabanaysay inay ka hadlaan bay isku dayeen. Markaasa waxay sheegeen buu yidhi waxaan la fahmay. Waxay yidhaahdeen buu yidhi danaha kaleu Nebi Muuse ka hadlay waxaa weeye habeenkii uu ifsan jiray toosh oo kale ay u ahayd, habeenkii markuu seexdana arigay u ilaalin jirtay, markuu meel qoraxa tagana wuu mudi jiray oo geed weyn bay noqon jirta, uu harsan jiray. Howlahaasay ka sii daayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan, wuxuu yidhi waa wax lala yaabo, waana israa'iiliyaad buu yidhi, wax ka jiree ma laha. Qaar baaba ka sii daro, waxay yidhahdeen buu yidhi usha Nebi Aadan baa wadan jiray. Kuwa kalaa ka sii daro, waxay yidhaahdeen ushii Nebi Muuse waa daabadda qiyaam aakhiru zamaanka imaan doonta, daabadda aakhiru zamaanka imaan doonta waa ushii Nebi Muuseba. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa israa'iiliyaad. Ilaahay wuxuu yidhi waliya fiiha ma'aarib, intaasaa lagu gaabsaday, lama sheegin, intaa ku gaabsado. Dana kaleu ku qabsan jiray, ma isku difaaci jiray, mahoola waka halkaa ku gaabsada. Waxaa lagu yidhi alqihaa buu Rabbi ku yidhi tuur usha Muusow. Wuu tuuray. Fa idaa markaaba hiya iyadu xayatun, waa abeeso tasca oo socota, waa abeeso ordaysa wey daay. Qaala khudhaa, waxaan ku dhahnay qaad oo walaa takhaf, ha baqin. Aayaad kala caddeeyo markii ushii uu tuuray mas noqotay, wallaa mudbiran walam yucaqib, waa carara nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dibna ma soo eegin. Halkaana waxaa laga qaadan nafta bini aadamku inay tahay majbuula cala alkhawf, waa shay iska abiiciya, ma ahan inuu Nebi Muuse fulay ahaa, ma aha, ceebna ma aha. Ya ushii aada wadatay Nebi Muuse wuba carro uu soo noqday, ushii aada wadatay hadday bahal noqoto ya soo noqo xitaa lagaa yeeli maadi, ya ma yeelaysa. Marka waa shay iska dabiiciya qofku inuu wuxuu dhibaya uu ka baqaayay, wax ceeba maaha, tawakulkana kama hor imaanayso. Waa ka dayib. Walaa taqaf, hana baqin, sanuciiduhaa, waanu ku celin doonaa siiratahaa, dariiqadeedii aluulaa, sideedii ulnimadii baan ku celinaynaa. Taasi waa mucjizo. Mucjizadii labaad, wadmum dheji yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabka. Aayad kale waxayd waadkhil yadaka fii jaybika, gacantaada halkaa laga xirto qamiiska ama diraca geli. Waxaad gelinaysaa waa xaggee? Xagga cududda ama kilkisha bidixda. Gacantii waxay soo bixi, takhruju way soo bixi baydaaa iyadoo cad, qorax oo kale ah, min gayri suu'in, xumaan la'aanteed ayay la dhalaalaysaa, ma ahan inay xanuunsan tahay. Aayatan iyaduna xaal ay tahay mucjizo ukhraa oo kale. Labadaa mucjiza la siiyey, ushii iyo gacantii halkaa kilkisha uu gelinaya ayadoo cadna ay soo baxayso. Linuriyaka, si aan kuu tusno, min aayaatina xaalay ka mid yihiin alkubraa ee ugu weynaa. Sidaa markii loo tababaray oo laba mucjizo la siiyey baa Rabbi wuxuu ku yidhi idhab tag ilaa Fircawna, Fircawn aad, maxaa yeelay inahu Fircawn taqaa waa qooqo, waa xadgudbay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ishrax waasici lii aniga sadrii, laabtayda ilaahu ii waasici, oo wayasir allow fududee lii aniga amrii arrinkaygana ii fududay, Oo waxlul fur cuqdatan guntin min lisaanii carabkayga ka fur, yafqahuu si ay u fahmaan qowlii hadalkayga ay u fahmaan. Wajcal yeel lii aniga wasiiran kaalmeeye i yeel min ahlii reerkayga ka mid ah, oo min ahlii reerkayga ka mid ah, Haaruuna Haaruun iiga yeel, akhii ee walaalkay ahaa. Ushdud adkay bihi Haaruun asrii awooddayda Ilaahu ku adkay, oo wa ashrikhu wadaaji Haaruun fii amrii arrinkaygana ila wadaaji, kay nusabbixaka si aan kuugu tasbiixsanno aniga iyo Haaruun kaiiran in badan, oo wanadkuraka aan kuu xusno kaiiran xusid fara badan. Innaka maxaa yeelay adigu Rabbiyow kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkayay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: qad uutiita waa lagu siiyey Muusow, su'laka codsigaagii iyo wixii aad weydiisatay waa lagu siiyey yaa Muusa Muusow. Dayib, idhab ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn aad baa lagu yidhi. Fircawn uu gurigiisa uu ku soo koray, dembina uu ka galay, Masarna uu isaga soo cararay, 10 sano uu ka soo maqnaa, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: ku noqo oo aad oo towxiidka gaarsii oo risaalada gaarsii oo reer Bani Israa'iil gumaysiga ka saar. Jawaabtii Nabiyullaahi Muusa maxay noqotay? Waxay noqotay inuu Ilaahay afar arrimood weydiisto. Ninkaad og tahay ninka loo diray waa ninka waa Fircoon. Kibir iyo edab darro meeshuu ka gaaray ilaahnimuu sheegtay. Waa boqorkii markaa adduunka jiray ninkii ugu awoodda badnaa, awooddiisana ay tustay inuu sheegto, uu yidhaahdo ana rabbukumul aclaa. Ninka noocaasa aad baa u yidhi, oo weliba uu dembi ka sii galay kana soo cararay baa loo diray Nabiyullaahi Muusa. Ma oran maxaa weeyaan uma socdo, laakiin Ilaahay wuxuu weydiistay subxaanahu wa tacaala afar arrimood. Kow, wuxuu weydiistay rabbi sharax lii sadrii. Aayadaha aada u dhuuxa. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow ishrax waasici lii aniga sadrii laabtayda. Ilaahu laabta iyo qalbiga ii waasici. Waa maxay? Ilaahow dulqaad iyo sabir laabta ii geli wey, si arrinkan aad iigu dirayso aan u awoodo. Soo ma ogid shay adigu laabtaada qalbigaadu dhibsanaya ma qaban karti. Mar haddii laabta ciriiri ay ku jirto, shaygaan aad dhibsanaysa marnaba lagama yaabo inaad qabatid sidii la raba aad u qabatid. Si aan arrinkan u qabto oo aan u awoodo, Ilaahu horta qalbigayga geli oo u waasici. Waa kow. Labo, wayasir lii amri, arrinkaygana ii fududay. Oo waa maxay? Markaan hawshaan gudagalo meesha ugu habboon Ilaahu i waafaji, wa tawfiiq isii waafajin. Leanna waxaa dhici karta mararka qaar arrinkan inaad qalbigaagu u furay jeceshahay, laakiin aan laguu fududaynin oo kugu adkaa. Adigu waad jeceshahay inaad samaysaa rabtaa, laakiin markaad bilowdaba kuuma fududaba. Labada marka in Ilaahay isugu kaa dara wey, in qalbigaada la geliyo horta uu waasic u noqdo. Labo, markaad bilowdo guda gashay in lagu fududayo. Ruux kastoo daaciyana waa u baahan yahay. Ruux walba camal walbaad samaynaysa labada arrimood waa u baahanta, in qalbigaada loo furo iyo markaad guda gashay in laguu fududayo. Labada mid ka mid a haddaa weydaay camalkaa ma qaban karta. Dayib, labadaasuu weydiistay. Saddex, wuxuu weydiistay waxlul fur cuqdatan guntin min lisaanii carabkayga ka fur, yafqahu qowlii si ay hadalkayga u fahmaan. Taana waxay yidhahdeen culummadu, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam carabka wax kaga jireen xagga fasaaxada, waxaana keenay bay yidhaahdeen isagoo yar Fircoonna uu ciyaarsiinayo buu garka jiiday bay yidhahdeen. Fircoon buu garka ka rifay. Fircoon waa sharaystay marka, wuxuu is yidhi malaha wiilkaa meesha laga soo qaaday eed korinayso kii la sheegayaba amuu yahay. Gabadhii Fircoon xaaskiisii waxay tiri waa ilmay, waa hala dilo yidhi, war waa ilmo yar. Waxaa loo keenay markaas si loo kala saaro dhimbil iyo timir. Waa ilmo yar, waxba kala garan maayo. Waa kan bay ku tiri, dhimbil iyo timir kala garan maayo. Dhimbishii dabkii buu qaatay oo kutubtu say qorayaan in carabkiisu marka wax ku jiraan halkaasuu ka keenay bay yidhahdeen.
Marka guntinta carabkayga ku jirtaay Ilaahu iga fur. Wakiilaha wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana. Soo ma arkays? Wajcal lii, arrinka afaraad, wajcal lii wasiira min ahlii. Intaan halkaa ka bixin, Nebi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay carabka waxa kaga dhegan ee kaga xiran in Ilaahay ka furo, soo maaha? Iyadoo dhan miyaa laga furay mise qayb ka mid ah? Aayaadka waxaan ka fahmaynaa inuu yidhi Ilaahow guntinta iyo waxa ku xiran carabkayga ka fur, yafqahu qawlii, si ay hadalkayga u fahmaan. Waxaa laga furay qaybtii iyo wixii Ilaahay uu weydiisto ah in hadalkiisa la fahmo, laakiin waxaa kusii dambeeyey wax kalaa ku dambeeyey. Inay ku dambeeyeen waxaa ku tusaya Fircawn markuu u tegey muxuu ku yidhi? Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Midkan tacbaanka ah uu leeyahy Fircawn baa odhanaya ee liita, xitaa markuu hadlaya su wax rabo aan u caddaysan karin, aniga isaga ma isku mid ah, saasuu leeyahy. Walaa yakaadu, wuxuu raba aan caddaysan karin. Waa markii Fircoon loo diray kadib. Marka qaybtii inuu dadka fahamsiiye ahayd unbaa laga furaye, weli waxbaa ku dambeeyey. Ambiyada Ilaahayna waxay ahaayeen markay Ilahay wax weydiisanayaan xasab alxaaja, intay u baahan yihiin bay Ilahay weydiisanayeen subxaanahu wa tacaala. Marka qayb baa kusii hartay. Wajcal lii wasiira min ahlii, walaalkay wasiir iiga dhig, mid i kaalmeeya oo min ahlii ka ahaaday, Haaruuna ka yeel, Haaruuna, Haaruun iiga yeel wasiir kaalmeeye. Wasiirku waa kaalmeeye. Akhii, walaalkay ah. Ushdud bihi asrii, Ilaahow awooddayda iyo dhabarkayga ku adkay, oo wa ashrikhu wadaaji, fii amrii, amarkaygana ila wadaaji, oo nebi iyo rasuul ka dhig waay. Kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiira. Halkaana waxaa laga qaadan shayga ugu weyn ee haddaad doonayso arrimahaada diineed iyo kuwaaga duunyo hadday kuu fududaayaan, haddaad doonayso inay kuu fududaadaan, acdam muciin waxay dhaheen culummadu waa tasbiix min tasbiix illaahi subxaanahu wa tacaala iyo wadikrihi, tasbiixda Ilaahay. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka. Nebi Maxamed xaaladdii ugu adkayd markuu ku sugnaa, Rabbi wuxuu ku yidhi hee, fasabbix bixamdi rabbik. Nebi Muuse Fircoon buu u socdaa, kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Nabiyullaahi Yuunus kalluunkii markuu liqay ya muxuu ku ducaystay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Tasbiixda marka iyo dikri waa acdam mucin. Waa inaka kunta binaa basiira. Qaala qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, codsigaagii waxaad weydiisatay, yaa Muusa, Muusow, afartaba waa lagu siiyey, oo laabtaada waa loo waasiciyey arrinkana u socoto, waana laguu fududayn, carabkana waa lagaa furi waxa kaaga xiran, walaalkaana rasuul iyo nebi baa laga dhigaya. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Ayib, halkaasaan ku ekeenayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.